Odayaalii waxgarad ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaliileen maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray wariyahena Maxamed Taawane Daacad oo ku sugan Buulobarde.
Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay iskuuristaag ku sameeyeen magacaabista maamulka cusub loo sameeyey magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Oo kuwaana odayaashaasi oo cabasho ka muujinaya maamulka cusub degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waad garan kartaan degmada waxa ka dhex jira. Daahidda hadda aan soo daahay, waxa meeshaan jooga waa degmo. Degmadana waxay gashaa waa qabiil. Qabiilkii aan ka dhalannay Xamar waad maqasheen, waad ka qaylinayaan. Buuloburte waad aragteen, dadka hadda joogana waad dareemi kartaan. Waxaan rabnaa marka, waa sax, isbeddel waa la rabaa. Xamar dowladda Soomaaliya maanta waxaa xukuma Farmaajo. Farmaajona Xamar wuxuu ka yahay waa la ogyahay. Waa sax in lagu qanac waa fiican tahay, laakiin lama wada gaarsiisna in dadka la gaarsiiyo. In annagana waxa jiro la baabi'iyana waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka inta uu yar yahay iyo wixii ka sii korreeya inay waxaas wax ka qabtaan. Cadaalad in la helo ummadda Buulo Burte, Jalalaqsi, Hiiraan oo dhan in hal hayb loo magacaabo sax ma aha. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay Ilaahay ha laga baqo. Magaalada waa noo wada taallaa. Walaalkii Cali Qaasa weynaa hadda waxaan ka maqlaayay gaari ma raacayno. War gaari ma raacayno, magaaladii ka tegi mayno, waa isku qasbannahay. Nin kastoo naga dhintana waan qaadaynaa, waan duugaynaa, kii noolna waa la jiraynaa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa in magaalada Buulo Burte, Hiiraan, Jalalaqsi, Maxaas degmooyin ay leedahay, degmooyinka in la qaybiyo, ummadda xaqeeda la simo, laysku noqdo shacab iyo mas-uul sida loo leeyahayba. Arrintaas in la xalliyo ayaan codsanaynaa. Annaga waxaan nahay oday dhaqan, oday dhaqanna degmadaan u nahay oo horta qabiil waa limayn, laakiin waxaan rabnaa dhaliilaha jiro dadka waxgaradka inaan u sheegno.
Waxaan halkaan isugu nimid dulmi dhacay, ka dhacay gobolka Hiiraan oo aan ka nahay qayb aad iyo aad u ballaaran aan ka nahay, ayuu dulun weyn ka dhacay, oo dulunkaasoo sidii loo soo safrinayay oo muddo meelaha loogu soo hayay.
In aan la shaqay doonin guddoomiyaha maanta la keenay degmada Buuloburte, maxaa yeelay laguma keenin nidaam federaal ah ee waxaa lagu keenay nidaam kalitalis ah. Namber 2, waxaa kaloo aan caddaynaynaa in shaksi iska yimid uuna ku mateli karin beesha Baadicadde maamulka degmada Buuloburte. Namber 3, waxaa baaq u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, dowladda Hirshabeelle, beesha caalamka, ogaasiyaha, nabadoonnada, dhammaan dadka reer Buuloburte iyo deegaanka Hiiraan oo idil, gaboodfal cadaalad darro iyo xaqiraad lagu sameeyey beelaha qaarkood ee ku nool deegaanka degmada Buuloburte. Sidaas awgeed lama shaqayn doono maamulkaas. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Tawane Ciilow, TV-ga caalamiga Somali Cable, Beledweyne.